أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. Ruwiya waxaa laga wariyey can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, saxaabigaas jaliilka, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kunnaa waxaan ahayn fii safarin, safar dhexdii ayaan ahayn, maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa xaalaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam. Fa nasalnaa, markaasaan waxaan degnay buu yidhi, mansilan, makaanu degid, meel la dego, mowdicu nusuul ayaan degnay. Fa minnaa waxaa naga mid ahaa man qof kaasoo yuslixu hagaajinaya khibaa'ahu teendhadiisa, oo teendhadiisiiyuu dhisanaya. Wa minnaa waxaa kaloo naga mid ahaa man qof kaasoo yantadilu shiishtamaya oo shabax ku jira oo maaragtay usii tababaranaya siduu maaragtay jihaadka uu ugu guulaysan lahaa. Wa minnaa waxaa kaloo naga mid ah man qof, qofkaasoo huwa isagu fii jasharihi mayraciisa dhexdiisa ku sugan oo xoolihiisii mayracayo aan xeradii xoolaha u soo hoynayne habeennimadii daajinaya. Id waqtigaas aan sidaas ahayn, naadaa waxaa nideeyey munaadii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kii maaragtay dadka ugu yeerayey, wuxuu ku nideeyey sidaan. Naadaa waxaa nideeyey munaadii rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa munaadihiisii, qaa'ilan xaal uu yahay mid ku qowlaya munaadigu: asalaata jaamica. Labadan kelimo dhowr icraabaa ku bannaan in la wada godo oo la yidhaha asalaatu, salaadu, jaamicatun, mid dadka kulminaysa weeye, iyo in maaragta labadoodaba la kordhigo oo tan horena la yidhaahdo min baabi aliqraa weeye, oo waxaa lagu nasbinayaa mafcuul go'an oo la yidhaahdo asalaata jaamicatan, asalaata uxduruu, soo xaadira, salaata, salaada, jaamicatan xaalay tahay mid wax kulminaysa, oo jaamicada markaas la xaaleeyo, iyo in la isweydaariyo oo mar la godo salaatuda, tan dambena lahoos dhigo, la kordhigo jaamicada, in salaatada la kordhigo jaamicadana la godo, intuba waa ku bannaan yihiin. Icraabaadkaasoo dhanaa ku bannaan. Asalaatu salaadii jaamicatun, mid jaamicaha kulminaysa weeye buu yidhi, sidaasuu ku nideeyey. Fajtamacnaa, markaasaan soo kulannay buu yidhi, ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam intii ayaan u soo kulannay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: innahu sha'niye lam yakun, lama helin, ay lam yuujad, waa kaanadii taamada ahayd uu ficilkani ka yimid. Lam yakun ay lam yuujad, lama helin, nebiyu nabi, nabigaasoo qablihii hortay ahaaday, ilaa haddii la helo kaana wuxuu ahaa xaqan, waajib waxaa ku ahay calayhi isaga korkiisa an yadulla, inuu tusiyo, ummatahu, ummaddiisa, calaa khayri maa, shaykan ugu khayrka badan, shaygaasoo yaclamuhu uu og yahay, kaasoo lahum ummadda u sugnaaday, wayundirahum uuna uga digo shara maa, shaykan ugu sharta badan, kaasoo yaclamuhu uu og yahay nabigaas Ilaahay, kaasoo lahum iyaga u sugnaaday. Waxa uu khayrka iyo waxa uu sharta, si ay khayrkana u helaan shartana uga digtoonaadaan. Lianna dalika xikmatu lirsaali waalbictha, waa soo bixintii nabiga Ilaahay la soo bixiyey iyo soo diriddiisa xikmaddeeda weeye. Liyasuuqa alcibaada, sow addoommaha ugu kaxeeyo, ilaa nafcihim, wixii anfacaya.
Wayadfaca uu uga reebo, uga difaaco, canhum xaggooda, dararahum dhibkooda. Waliannahu arrinkaas oo in maaragtay uu baro oo uu tuso khayrka, shartana uga diga, min dariiqi nasiixati, nasiixada ummadda wadadeedii weeye, iyo walijtihaadi, dadaalka lagula dadaalayo, fi tabliiqi, in diinta la gaarsiiyiyo, walbayaani, in loo caddeeyo. Wa ina ummatakum, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa ina ummatakum, ummadiinna, haadihi oo midaana waa umma almuxamadiye, jucila waxaa la yeelay caafiyatuhaa, nabadgelyadeedii, diinka fitnadiisa ay ka nabadgalaan, waxaa la yeelay fii awaliha, ummaddaas awalkeedaa la yeelay, ummadda awalkeeda ayaa la yeelay. Qaala alqurdubiyu: almuraadu bihi, awalka waxaa looga jeedaa zamaanulkhulafaa'i athalaatha, saddexda Khaliif zamankoodii, Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, ilaa qatli Cuthmaan, Sayid Cuthmaan dilkiisa inta laga soo gaaro. Fa haadihi midaani kaanad waxay ahayd saddexdaas Khaliif zamankoodu intaan Sayid Cuthmaan la dilin asminata itifaaqin, asminata itifaaqi haadihi lumma, ummaddan itifaaqeeda zamanyaasheedii, wa istiqaamati amrihaa, amarkeeda toosnaantiisa zamankeedii, wa caafiyati diinihaa, diinkeeda nabadgelidiisa uu ka nabadgalo fitnatu diin ee zamankeedii ayay ahayd. Falamaa qutila Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan markii la dilay, haajad waxaa kacday alfitanu, fitnooyinkii, walam tazul, mana aysan zuulin, walaa tasaalu, kana zuuli mayso inay tahay mid taagan ilaa yowmi alqiyaama. Wa calayhi, haddii marka tafsiirkaas aan ku soconno, fa awalul aakhiri, kuwa dambe kan ugu horeeyaahay, maa bacda maqtali Cuthmaan weeye, Sayid Cuthmaan dilkiisii wixii ka dambeeya ugu horeeya. Wahuwa isaguna waqtiga la dilay Sayid Cuthmaan aakhirun, isagaa ugu dambeeya, binisbati markii loo fiiriyo limaa qablahu, waxaa kii horreeyo min zamaanil caafiyati ah, nabadgelyada zamankeedii. Wayadullu lahu qowluhu sala allahu calayhi wasalam: wa umuurun tunkiruunaha. Waalkhidaabu lisaxaaba, saxaabada uu nabigu la hadlayay. Fadalla arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa anna minhum, saxaabada inuu ka mid yahay, man yudriku, mid soo haleelaya, awala maa, shay kan ugu horeeya, shaygaasoo samaahu, nabigu uu ku magacaabay aakhiran, aakhir. Wakadalika kaana, sidaasowna arrinku noqday. Qultu: wayaxtamilu, waxaa kaloo suurooba, an yuraada, in loola jeedo, bil awali, awalka la yidhi caafiyada ummadana ku jira, in loola jeedo zamanu saxaabati wataabiciin, saxaabadii iyo taabiciintii zamankoodii. Wa bil aakhirina loola jeedo maa bacdahumaa, labadaas zaman wixii ka dambeeyey. Wadalika kaasina bishahaadati qowlihi sala allahu calayhi wasalama: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum, xadiidkaas iyo walixadiidi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Calaykum laazima bisunnatii, calaykum laazima bisunnatii, sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khaliifyadii sunnadooda, khulafadii alraashidiina, dadka hanuuninayay, almahdiyiina, ee la hanuuniyo iyaguna hanuunsanaa, khulafadaasoo min bacdii kadibtay ahaatay. Caduu, ku qabsada, calayhaa, sunnada korkeeda, binawaajidi, goosdambeedyada. Wadaalika arrinkaasina anna qalabata ashicati al anwaari, nuuryaasha faafidooda qalabadeedu, anwaartii almuxamadiya, xiinaidin waqtigaas, mukhmadatun bay ahayd uu yidhi mid la danshay, lisaa'iri dulumaati albidaci, bidcooyinka mugdiyaashooda, iyo wa shukuuki, shakiyaasha mugdiyaashooda, iyo walfitani addiiniya, fitnada diiniga mugdigeeda ayaa maaragtay damiyey buu yidhi nuurkii weynaayo baxayay asmaantii hore ee khulafada.
Waayahay, wa inna ummatakum, ummaddiinna, haadihi oo midaan ah, jucila waxaa la yeelay caafiyatuhaa nabadgelyadeedii fii awalihaa ummadda awalkeedaa la yeelay. Wasayusiibu waxaana asiibi doonaa aakhirahaa ummadda aakhirkeeda balaa'un imtixaana asiibi doona. Waa ismu masdari ubtuliya, ibtilaa'an meeshuu noqon lahay uu balaa'an noqday. Sayusiibu waxaa asiibi doonaa aakhirahaa ummadda aakhirkeeda balaa'un imtixaana asiibi doona, iyo wa umuurun umuur, umuurtaasoo tunkiruunaha aad inkiraysaan, limukhaalafatihaa lisharci, sharciga ay khilaafsan tahay saasaad u inkiraysaan. Wa tajii'u waxaa imaanaysaa fitanun fitnooyin, fitnooyinkaasoo bacduhaa qaarkeed, fitnooyinkaasoo yuraqiqu uu fududaynayo oo mid fudud uu ka dhigayo, bacduhaa qaarkeed bacdan qaarka kale ayuu fududaynayaa. Oo fitnadii markii ay timaado iyadoo lala yaaban yahaa midii mid ka daran inta timaada laleeyahay tii hore waa fududeed. Wa tajii'u waxaa imaanaysa alfitnatu, fitnada weyn ayaa imaanaysa oo fitnatudiinka iyada ugu darane. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay almu'minu qofka mu'minkaahi, haadihi fitnadaani muhlikatii midii halaagi laheed weeye oo sabab halaagayga u noqon laheed. Duma markaas ka gadaal tankashifu waa faydmaysaa fitnadaasoo waa tegaysaa. Wa tajii'u waxaa imaanaysa alfitnatu fitnadii oo midii hore aan ahayn, waa mid kale. Waayahay, tajii'u alfitnatu baa imaanaysa. Qawaacidda naxwaha waxaa la yidhaahdaa ereyga haddii isagoo macrifa inta lasoo sheego haddana isagoo macrifa la soo celiyo, caynul awal ayuu noqdaa. Qaacidadaasi waa qaacida, waa aqlabiya weeye, ee khayrulqaalib waa jiraa wey. Waayahay, watajii'u waxaa imaanaysa alfitnatu, fitnadii hore fitnaan ahayna imaanaysa. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay almu'minu mu'minku, mar kasta wuxuu ka welwelayaa diinkiisu soo u nabadgeli lahaa, asaguna uu uga fakan lahay fitnatu diin. Fayaquululmu'minu mu'minkiibaa wuxuu leeyahay haadihi fitnadan damboo timidi, haadihi middan weyn weeye. Labada ismu ishaaro mushaaru ileyhigoodu waa kala duwan yahay. Haadihiida hore waxa weeye waa fitna weeye oo mutlaq ah, midda dambena cudma weye, waa mid weyn. Marka lafdigaba ha iskala mid ahaadeene dhinaca ictibaartay ku kala duwan yihiin. Faman qofkii, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, faman qofkii axabba jecel an yuzaxzaxa in laga fogeeyo can innaari, naarta xaggeeda. Yuzaxzaxa sidaas ma idin dhigaa? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, aayadduu ku lafdi yahay, waa mudaaric maahane. Faman qofkii axabba jecel an yuzaxzaxa in laga fogeeyo caninnaari naarta xaggeeda oo wayudkhala la geliyo aljannata janno, falta'tihi ha u timaado axadkaas maniyatuhu geeridiisu, walxaal huwa isaguna yu'minu uu rumaynayo billaahi ilaahay iyo walyowmi yoomkii alaakhiri ee dambe. Walya'ti ha ula yimaado ilannaasi dadka intii ka ah alladii kii yuxibbu uu jecel yahay an yu'taa in loola yimaado ilayhi asaga intii ka ah. Laba shay buu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo qofku inuu naarta uga fakanayo jannadana uu ku gelayo markuu dhimanayo inuu ahlu tawxiid yahay, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, oo arkaantii iimaanka leeyahay, iyo inuu maaragtay dadka kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in asaga lagula dhaqmo. Waa min jawaamici kalimihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ereyadiisii macaanida badan kulminayay ayuu maaragtay ka mid yahay ereygaani.
Waa gaaban yahay, laakiin macaani xeel dheer ayaa ku jirta. Baabkan ku jirnaahay waa baabun fii wujuubi daacati wulaati lumuuri, umuurta muslimiinta dadka madaxda ka ah in la adeecaahi inay waajib tahay. Marka qofkaani haddii uu yahay madax, wuxuu jeclaan lahay in la maqlo warkiisa, amarkiisana la raaco. Sidiioo kale waxaa laga rabaa madaxda inuusan ka hor imaanin ee maaragtay uu samci iyo daaco la yimaado iyo nasiixo. Macnuhu waa sidaas. Waman baayaca, waman qofkii baayaca la mubaayacooda imaaman imaam oo fa acdaa siiya huwa mankuhu ee imaamkii safqata yadihi gacantiisa gorgoradeeda iyo wa hamarata qalbihi qalbigiisa mirihiisa, falyudichu qofkaas ha adeeco in istidaaca haddii uu awoodo. Wixii uu awoodo ku adeecayaa, fiima stadacta wey. Fa in jaa'a hadduu yimaado aakharu mid kale, adoo imaam la mubaayacooday oo gacanta gacanta u saaray oo sidaas maaragtay uga raalli noqday, ayaa waxaa yimid mid kale kaasoo yunaasicuhu kii aad la mubaayacotay kula doodaya madaxtinimada oo ku haysta, fadribuu ganaaca cunuqal aakhari midka kale luquntiisa garaaca. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Macnuhu waxa weeye imaamkii hore oo soo horreeyey ayaa ku xaqle mubaayacada. Marka maadaama kii hore aad la mubaayacooteen, kan dambe haddaad haddana la mubaayacootaan fawday noqonaysaa, fawdo ayay noqonaysaa. Marka kii hore imaama, kan dambena waa gardaran yahay wey. Sidii marka lagu joojin karo ayaa lagu joojinayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah, isagoo fasiraya ereyadii qariibka ahay oo ku soo arooray xadiidka dhexdiisa, qowluhu raawiga hadalkiisa uu yidhi wa mina man yantadilu. Yantadiluda waxaa lagu aqrinayaa buu yidhi, macnaheedu waxa weeye awalan ee yusaabiqu ku tartamaya, biramyi ganitaan uu ku tartamayaa, binnabli leebabka la gamo, leebabka carabtu ay leeyihiin, iyo wannushaabi leebabka, labadoodu waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Nabli waa gamuunka carabtu ay leedahay, asihaamu alcarabiya wey. Nushaabkuna waa sihaamoo dhan, gamuunoo dhan weey, ama carabi ha lahaato ama cajami ha lahaato. Marka labadooda waxaa caamsan ereyga dambe. Man yusaabiqu, man yantadilu ee yusaabiqu ku tartamaya, biramyi ganida, binnabli gamuunada la gamo, iyo wannushaabi nuunka la godo iyo shiinkoo la shido, wannushaabi iyo gamuunada. Kuwii hore gamuunada carabta, kuwa dambena gamuunoo dhan. Waljasharu wa mina waxaa naga mid ahaay buu yidhi saxaabigu markuu xadiidka sheegayay, man huwa fii jasharihi, jasharkaasuu rabaa inuu fasiro. Markaasuu wuxuu yidhi marka hore dabdigiisa maqru'un mid lagu akhrinayo weeye lafduljasharku bifatxil jiimi, jiimka in la kordhigo, washiini shiintana la kordhigo, almucjama la dhibceeyey, wa biraa'i iyo ra' ka dambaydana waa lagu akhrinayaa. Waljashar dabdigiisu waa sidaas. Wahiya jasharkuna keliya addawaabu waa daabadaha buu yidhi, allatii daabadihii tarca daaqayso wa tabiitu ku baryaysaa makaanaha meeshay daaqday weeye, waa miridda midda la yidhaahdo mayraca, midda la yidhahdo mayraca. Wa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi yuraqiqu bacduhaa bacdan, ey yusayiru wuxuu ka ahaysiinayaa bacduhaa fitnooyinka qaarkood bacdan qaarka kale raqiiqan ay khafiifan mid fudud. Waa licidami maa shay weynankii kaasoo bacdahu ka dambeeya. Fathaanii kan labaad oo fitnada labaadihi yuraqiqu wuxuu fududaynayaa alawala kii hore, ilaa isagaa ka culuse. Markii isagaa la arkaa laleeyahay tii hore waxay ahayd wax fudud. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu yuraqiqu bacduhaa bacdan, macnaheedu waxa weeye yasuuqu uu kaxaynayo bacduhaa fitnooyinka qaarkood bacdan qaarka kale.
Bitaxsiinihaa, wanaajinteeda, wa taswiilihaa, iyo qurxinteeda ayuu maaragta uu ku kaxaynayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, ereygaana dhowr macno lagu sheegaya. Waqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, macnihiisu waxa weeye ereygaas, yushbihu, uu eg yahay, bacduhaa, fidnooyinka qaarkood, bacdan, qaarka kale. Intaasoo macne ayaa lagu fasiray yuraqiqu bacduhaa bacdan. Marka xadiidku guud ahaan wuxuu tilmaamayaa wixii asmaantii hore oo ummaddu ay toosneed ay muwaafaqada laheyd ka dambeeyey, waa dhimashadii Sayid Cuthmaan kadibe, fitnadu inay isdaba socoto oo ay halis tahay oo maaragtay fitnooyin waaweyne ay dhacayaan. Fitnooyinkao dhanna waxaa ugu weyn fitnatu diin, Allah naga badbaadiyey. Wa can Abi Hunaydata, Abuu Hunayda xaggiisa waxaa laga wariyey, Waa'il ibni Xujrin ah, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abuu Hunayda: sa'ala, wuxuu weydiiyey, Salamatu bnu Yaziid, Salamatu bnu Yaziid ninka la yidhaha Aljucfiyu ee awowgii Jucfe loo nisbeeyey, Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayuu weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Salama, wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisow, ara'ayta, iiga waran, in qaamat, haddii ay qunto, calaynaa, dusheennana ay u qumaan, umaraa'u, kuwa madaxa oo maaragtay ay istaagaan kuwa madaxihii dusheenna oo ay madax noo noqdaan, umaradaasoo yas'aluuna, annagana weydiisanaya, xaqahum, iyaga xaqoodii. Xaqoodu waxaa weeye in hadalkooda la maqlo lana adeeco oo lagu adeeco wixii aan macsi ahayn. Marka xaqoodiina weydiisanayaan, wayamnacuuna, waxayna noo diidayaan, xaqanaa, xaqeennii oo marka ahay inayna siiyaan xoolaha aan xaqa u leenahay, masaalixdeennana daneeyaan, umuurteennana noogu nasiixeeyaan, wixiina qofka madaxda muslimiinta u ah laga rabay. Marka iyagu xaqoodiina waa raadinayaan, waxay leeyihiin waa inaad na adeecdaan ood naga dambaysaan, xaqii aan annagu lahaynna waa noo diidan yihiin. Kuwaas hadday madax noo noqdaan, fama, maxay baa, ta'murunaa, na faraysaa, rasuulka Ilaahayow? Umaraa'u yas'aluuna, yas'aluunana, sidaas riwaayadu maahane yas'aluunaa weeye, oo maaragtay nuuntii nuunu rafcada aheed la jaro, iyadoo ma jaazim iyo naasib midna aan la arag. Sababta loo jaray waxaa weeyuu leeyahy Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixulmuslimka, luqad ka mida luqooyinka Carabta weeye, xadiidkaalaana ka mid ah. Marka su-aashaasuu nabiga weydiiyey Salamatu bnu Yaziid, fa acrada, markaasuu nabigu ka jeestay, sala allahu calayhi wasalama, canhu, Salama xaggiisuu ka jeestay. Maslaxaddaa ku jirto nabigu uu u arkay inuu ka jeesto inay maslaxa ku jirto ama waxyi buu sugayay. Uma markaas ka gadaal sa'ala Salama, wuxuu weydiiyey hu nabiga sala allahu calayhi wasalam isla su'aashii mar labaaduu ku soo celiyey. Faqaala, markaasuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: ismacuu, maqla qowlka aqwaasha umarada, wa adiicuu, amarkoodana adeeca. Maxaa yeelay fa innamaa calayhim, madaxda dushooda waxaa ah, maa shay, shaygaasoo xumiluu, lagu kallifay iyaga, oo ah inay idiin naseexeeyaan, xoolihiinna idin siiyaan waxaad xaq u leedihiin, masaalixdiinna iyo danihiinnana ay ka shaqeeyaan, ay daryeelaan. Wa calaykum, adinka raciyadaho shacabkaana waxaa dushiinna maa shay, shaygaasoo xumiltum, laydinku kalifay adinkana, oo ah min asamci wadaaca. Tafsiirkaasi waa sidaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa fa innamaa calayhim, iyaga dushooda waxaa ah maa shay, shaygaasoo xumiluu, lagu xambaaray oo dembiyaho ay kasbadeen. Wa calaykum, dushiinnana waxaa ah maa xumiltum, waxaa laydinku xambaaray adinkana oo dembiyaho aad kasbateen, oo qolo walbaaba wixii ay kasbatay ayay leedahay. Macnuhu waxa weeye falaa yamnackum, yousan idinka mancin, min adaa'i maa calaykum, waxa dushiinna inaad gudataan, tafriiduhum, iyaga xadgudubkoodii ama gaboodfalkoodii ay ku gaboodfaleen, bicadami adaa'i maa lakum.
Wixii aad xaq u lahaydeen inay idiin gudaan haddii iyaga laga waayay, idinku midda laydinku leeyahay iska guda wey. Maxaa yeelay qof walbaba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, innahaa satakuunu bacdii atharatun wa umuurun tunkiruunahaa. Innahaa qisadee, satakuunu waa damiiru shani mu'anatha, innahaa qisadee, satakuunu satuujadu waxaa la heli doonaa, bacdii kadibtay, atharatun la khaas noqosho, qofku uu la khaas noqdo xoolihii dadweynaha oo isagu keligiis iska isticmaalo. Wa umuurun umuurina waa ahaanaysaa kadibtay, umuurtaasoo tunkiruunaha aad inkiraysaan xumaanteeda darteed. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Waqad dahara maa akhbara canhu sala allahu calayhi wasalama kamaa akhbar, sidii nabigu uga khabray ayaa arrintaasina u dhacday. Fahuwa min jumlati mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mucjizaadkiisay ka mid tahay. Waxaan la gaarin inuu inta ka hadlay siduu uga hadlay loo arkay wixiinay u dhaceen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aharadaasa kadibtay ahaanaysa oo maalkii muslimiintu mustaxiqiinta u ahaayeena madaxdu iska qaadanaysaa weeye, arrintaasaa imaanaysa, iyo wa umuurun umuur, umuurtaasoo tunkiruunaha aad inkiraysaan, liqubxihaa sharcan, dhinaca sharcigay ku xun tahay, saasaad u inkiraysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa sideebaa ta'muru faraysaa man qof, qofkaasoo adraka soo haleela, kaasoo mina annaga naga mid ah, daalika arrinkaas, aharadaas iyo umuurtaas la inkirayo qofkii soo gaara oo maaragtay arrintaas la kulma, maxaad faraysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa kan idinku waajibay, alladii xaqii calaykum dushiinna ahaa, min alsamci waddaaca, oo inaad qofka madaxdiinnaa maqashaan ah oo aad adeecdaan. Wa tas'aluuna waxaad weydiisanaysaan Allaha Ilaahay, alladii xaqii lakum idinka idiin sugnaaday, ay tas'aluunahu, Ilaahay baad waxaad weydiisanaysaan an yuusila ilaykum inuu idinsoo gaarsiiyo xaqakum xaqiinna, bian yulhima ala'immata, imaamyadii inuu ku duwo weeyo, ku ilhaamiyo daalika inay xaqaas idiin gudaan, ow yuujada ama in la helo man yafcalu daalika, qof samaynaya arrinkaasoo xaqiinna idiin gudaya, lakum idinka, oo minhum iyaga ka mid ah, wayuwalliya inuu madax idinkaga dhigo Ilaahay man yunsifukum, qof idiin garsooraya. Maxaa marka intaas macnaheedu yahay? Wahuwa daliilun calaa cadami tacarudi lila'imati, imaamyada inaan loo banbixin oon laga hor imaan, wain jaaruu jowrba ha sameeyeene, walictimaadu calaa mukaafa'ati illaahi tacaala, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa inaad u cuskatid arrintaas. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, man qofkii adaacanii adeecaahi faqad xaqiiqanimow adaaca adeecay Allaha Ilaahay. Daacada rasuulku waa Ilaahay daacadiisii subxaanahu wa tacaala. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Waman qofkii casaanii ee caasiya oo wixii aan farayna ka taga, wixii aan ka reebayna aan ka harin, faqad xaqiiqanimow casaa caasiyey qofkaasi Allaha Ilaahay. Waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa. Alamiira, qofka madaxda, alamiira riwaayadan sidaas weeye, waa riwaayat lbukhaari. Riwaayat Muslim waxay ahayd amiiri, midkan anugu madaxda ka dhigayo madaxdayda, qofkii adeecaahi faqad xaqiiqanimow Adaacanii, i adeecay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Oo qofkan amiirka ahoo nabigu madaxda ka dhigay, amarkii nabigaa lagu adeecayaa, waxaana lagu adeecayaa wixii aan macsi ahayn. Waman qofkii yacsi caasiya al amiira, qofka madaxda ah, oo fii khayri macsiya maaragtay ku caasiya, faqad xaqiiqanimow casaanii, aniga ay caasiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka wulaadda ah marba haddii ay toosan yihiin oo aysan ummadda faraynin macaasi, in maaragtay la adeeco ayaa sharci noqonaysa. Man adaacanii faqad adaaca Allaha, waman adaaca alamiira faqad adaacanii, xadiidkii kaleo Abu Hurayra. Wa inama alimaamu junna, imaamku waa gaashaan. Qofka madaxdaahi gaashaan weeye, fitnooyin badan iyo dhib badana looga badbaadayaa madaxtinimadiisa. Taasaa la rabaa marka inuu isaguna ku toosnaado, shacabkuna ay ugu toosaan. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: man qofkii kariha kahda min amiirii, aniga amiirkayga xaggiisa xaal uu ahaaday, shay-an shay qofkii kahdaahi, falyasbir, ha u adkaysto arrinkaas. Qofku mar hadduu qofka madaxda xaggiisa uu ku arko waxa uu maaragta kahdo oo adduunye ah, sida mathal dulmi uu dulmiyey, xoolihii uu wax ku lahaayo isagoo uu la gaar noqday, ama wuxuu ku arkay shay uu kahdo oo diini ah. Qofkan markii imaamka laga dhigayay wuxuu ahaa caadil, laakiin kadib uu faasiqoobo, uu faasiq noqday. Sidaasoo kale haddii ay noqoto oo qofku u arko shay amiirkii uu ku kacayo, falyasbir, ha sabro, sabarka ha adeegsado oo yuusan maaragta ka hor imaanin weyn. Hadda marka sidaas la leeyahay, munkarka yaan madaxda laga nahyin maaha. Munkarka haddaad awoodi kartid inaad maaragtay gacantaada ku suulisid, waa ku suulinaysaa. Haddaadan gacanta awoodi karinoo carabka awoodidna, waad ku suulinaysaa. Labadaas haddaad awoodi weydana, qalbiga ayaad ka kahanaysaa oo maaragtay aad ka inkiraysaa. Oo xadiidkii kale ayaa macnihiisu yahay sidaas: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Falyasbir, ha sabro. Muxuu ku adkaysanayaa oo ku sabrayaa? Bicadami lkhuruuji, inuusan bixin, cala alamiiri, qofka madaxda uusan ku soo bixin. Ama alinkaaru calayhi, qofka madaxda in lagu inkiro, laga nahyiyo, bimaraatibihi, inkiridda martabooyinkiisii saddexda ah, hadba qofku midda uu awoodo. Idaa lam yu-addi, haddii inkiriddaasi aysan gaarsiinaynin, ilaa shaqil casa, usha muslimiinta dilaacinteeda, waa ikhtilaafkii, iyo walkhuruuj, in lagu baxo, calayhi imaamkii, famadluubun. Walixadiidi afdalu shuhadaa'i, shuhadada waxaa ugu fadli badan Xamsa, iyo wa rajulun, ninkaasoo qaala yidhi kelimata xaqin, kelimo xaqa, cinda suldaanin, qof madaxa agti, suldaankaasoo jaa'irin, jawrlaah, faqatalahu, oo markaas uu dilay, ila waa jaa'ire. Waayahay, fa innahu sha'niye man qofkii kharaja baxa min asuldaani, min daacati suldaan, qofka madaxda muslimiinta madaxda u ah daacadiisa qofkii ka baxa, shibran taako, waa kinaayatun can ilqila, in yar qofkii xataa uga hor yimaada, maata waa dhimanayaa qofkaasi, miitatan, hay'atu dhimasho, taasoo jaahiliyatan, jaahiligii loo nisbeeyey. Waxaan soo marnay jaahiliga zamankaas inay u arkeen qof in laga dambeeyo inay wax liita tahay. Fawdaday waxay u arkeen wax fiican oo kala dambaynta ma aysnaan oggolayn. Qof marka jaahiligii dhintay taxta mubaayacatin kuma dhime jirin. Qofkii marka sidaasanoo kale sameeyaahi oo qofkii suldaanka ahay oo madaxda ahay ka hor yimaadaa, asagoo daliil sharciyana aan haysan, wuxuu noqonayaa qof dhimanaya dhimashadii islaamka ka horreyday oo kale. Marka waa dhimasho xun weeye. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Bakrata, waruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith Athaqafi Radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abubakra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man, qofkii, ahaana, ihaanaysta, asuldaana, qofka madaxda ah, asagoo sha'nigiisa fududaysanaya oon saamic iyo mudiic midna amarkiisa u noqonayn, umuurta muslimiinta qofka haya qofka ihaanaysta, ahaanahu allaahu, Ilaahay ha ihaanaysto adduunya aakhiraba. Oo jumla ducaa'iya laga dhigo, jumlatul ikhbaarna waa laga dhigaaho, ahaanahu allaahu, Ilaahay baa ihaanaysanaya, adduunyaduu Ilaahay ku ihaanaynaya. Maxaa yeelay qofka suldaanka ah oo muslimiinta madaxda u ah waa qof Ilaahay ciseeyey, aduguna qofka Ilaahay ciseeyaad rabta inaad cizigii ka qaadid. Aakhirana waa sidoo kaleoo mar haddii qofku aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafin, dembigaasoo kalena uu galo, cadaab muhiinaho ihaanaystaa ka horeeya. Marka ihaanadu adduun iyo aakhiro labadaba waa ku imaanaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasan huwa, xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday, waa baabu wujuubi daacati alimaami fii kayri macsiya. Baabkaasaan ku jirnaa, imaamka in la adeeco wixaan macsiya ahayna lagu adeeco. Waxaa baabkan ku sugan axaadiisu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo kahiiratun badan, axaadiidtaasoo fi saxiixi, fii jumlati saxiixi, xadiidka saxiixa ah jumladiisa ka mid ah. Axaadiid badan oo aan kitaabka lagu sheegin oo baabkan ku tacalluqda oo saxiixa ayaa jirtuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Waqad sabaqa, waxaana hormaray, bacduhaa, axaadiidta saxiixa qaarkood, fii abwaabin, baabyaalay ku soo hormareen oo abwaabtan soo marnay ka mid ah. Baabkii 80aad aan ku jirnaa oo xadiidkii ugu dambeeyey aan ku jirnaahe, abwaabtan soo marnay ayaa qaarkood aan ku soo marnay buu leeyahay. Falyatanabbax, ha ku baraarugo, muriidu daalika, qofka doonaya axaadiista saxiixa laha, axaadiistii aan soo marnay ha ku baraarugo. Walyadlubhaa minhu, axaadiistiina ha ka dalbo, mimaa sabaqa, wixii soo hormaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.